Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago warbixin kooban oo ku saabsan qareenka Soomaaliyeed, islamarkaana ah kan ugu taajirsan qareennada ka howlgala waddankan Kenya. Qareenkaas waxaa lagu magacaabaa Axmed Naasir Cabdullaahi, waana qareen si weyn looga yaqaano waddanka Kenya, isla markaana hawsha qareennimada ku jira in ka badan 30 sano. Axmed Naasir Cabdullaahi waxaa lagu naanaysaa Grand Mullah. Grand Mullah waa darajo uu u bixiyey mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha waddanka Kenya, waana habmaamuus. Inta badan dadka marka la yidhahdo Grand Mullah waxaa ku soo dhaca Axmed Naasir Cabdullaahi. Okay, Axmed Naasir wuxuu ka qalin jibiyey jaamacadda la yidhaahdo Nairobi University ee ku taalla magaalada Nairobi ee waddankan Kenya. Sidoo kaleeto wuxuu wax ka soo bartay isla markaana ka qalin jibiyey iskuulka la yidhaahdo Cornell Law School oo ku yaalla magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Waa aqoonyahan shahaadada masterka ka diyaariyey jaamacad ku taalla waddanka Maraykanka. Sidoo kaleeto waxay wararka qaar sheegayaan ilaa in heerkiisa aqoonta ay gaarsiisan tahay ilaa PhD. Intaas markaan uga gudubno backgroundka aqoontiisa, waxaan usoo laabanaynaa hantidiisa. Warbaahinta dalkan Kenya aad bay uga falanqootay hantida gaarka uu leeyahay qareenkan Soomaaliyeed ee waddanka Kenya degan. Wuxuu ku nool yahay mid ka mid a xaafadaha ugu nolosha qaalisan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Karen. Karen waa taqaanaa, dadka qadeeya, quraacda, casheeya baa dega. Qof kasta kama soo qaxweyn karo, waktina kuma soo qaadan karo inuu degaba iska badaaya. Okay, hantidiisa gaarka ah ama net worthigiisa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kaleeta qareenka marka hantidaas laga soo tago, ganacsiyo fara badan oo magaaladan ku leeyahay, laakiin si guud hantida warbaahinta Kenya waxay ku qiyaastay 100 milyan. Maalmahana warbixino gaara oo hantiisa ku saabsan ay warbaahinta Kenya daabacaysay. Intaa markaan uga gudubno gobollada dalkan Kenya, waxaa jirta beer weyn uu ku leeyahay oo boqolaal kun oo higtar ka kooban. Beertaas waxaa ku jirta 250 neef oo geela uu isagu leeyahay. Marka qareennimada laga soo tago, qareenka haddana dhaqankiisi waa ku dhegan yahay oo dhaqankiisi wuu ilaashanaya. Qofka Soomaaliga marka la yidhahdo hanti, Soomaalidu waagi hore waxay ku faani jirtay hebel 100 neef oo geel uu leeyahay, 200 oo neef oo geel uu leeyahay. Haddaba qareenku wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya kan ugu hantida badan marka dhinaca geela la aado. 250 neef oo geela ayuu keligiis leeyahay, islamarkaana beer uu leeyahay oo gaara ku jirta. Okay, intaas markaan uga soo gudubno geelaas iyo hantidaas, waxaan markaan usoo laabanaynaa sidoo kale qareenku wuxuu leeyahay mid ka mida baabuurta ugu qaalisan ee waddankan Kenya laga isticmaalo. Afar baabuur keliya waddankan ka taalla baabuurta isticmaalo, mid ka mid a asaga haysta, saddexda kalena mas'uuliyiin dowladda Kenya ka mid a haysata. Waa afarta baabuur ee ugu qaalisan dalkan Kenya, mid ka mida isagaa wata. Sidoo kale waxyaabaha sida gaarka ah warbaahinta dalka Kenya usoo jiitay isla markaana aad uga falanqoodaan waxaa ka mid ah hablabiskiisa. Tusaale oo kaleeto, suudka uu xirto waa nooca loo yaqaano Brownie. Shirkad ama kambani ku yaalla waddanka Talyaaniga soo saara. Halkii xabo waxaa la iibiyaa 1.2 milyan oo ah lacagta waddankan Kenya laga isticmaalo. Dollar ahaan waxay u dhigantaa in ka badan $9,000. Waa hal suud keliya. Haddaad taajir ahaan lahayd, hal suud ma ka bixin lahayd $9,000? Okay, intaas markaan uga soo gudubno, saacadda uu wato kale waxaa warbaahinta dalka Kenya ay ku sheegtay inay dhan tahay $6,000. Saacadda uu wato oo keliya waxay ku fadhidaa 6,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba daawada, markaan intaas ugu gudbo noloshiisa gaarka ah iyo hantidiisa, markaan waxaan doonayaa inaan kula wadaago maxaa faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed uu soo kordhiyey, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu hantida badan ee waddankan Kenya ku nool. Qaranku wuxuu caan ku yahay inuu dhiso masaajidda. Sidoo kale waxaa jiro masaajid fara badan oo waddanka Kenya ku yaalla iyo meelo ka baxsan uu ka qayb qaatay, islamarkaana qarashkooda uu bixiyey. Markaa masaajidda intaa uga soo gudubno, sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa kaabayaasha muhiimka u ah bulshada, sida inuu lacaga ku daray waddooyin fara badan oo laga dhisay deegaano ay Soomaalidu degan yihiin. Sidoo kaleeto wuxuu iskuullada ama waxbarashada ka bixiyaa ilmo fara badan oo agoona. Sidoo kaleeto wuxuu ka qayb qaataa dhisidda madarasooyinka lagu barto Qur-aanka Kariimka. Arrimaha samafalka ayuu caan ku yahay. Meel walba oo uu tagana wuxuu caawiyaa dadka masaakiinta ah. Hadda kahor waxaa jirtay sheeko warbaahinta dalka Kenya ay qortay oo aad u soo jiidatay.
Dadkuna ay aad ula yaabeen. Qareenka maalin maalmaha ka mid ah, isagoo inta shaqada ka soo baxay gurigiisa usii socda, baa dhexda wuxuu kula kulmay nin Kenyaana oo miskiina oo odaya oo da oo lugaynayo. Kadib gaariguu saaray, dhexday kusii sheekaysteen. Ninka wuxuu u sheegay in bishii uu qaato lacag $150 dhan, hooyadiisa uu biilo, xaaskiisa uu biilo, carruur uu biilo. Wuxuu siiyey lacag dhan $10,000. Warbaahinta dalka Kenyana sheekadaas aaday usoo jiidatay, bini'aadanimadiisa iyo siduu dadka u caawinayo aad baana warbixino kala duwan looga qoray. Intaas markaan uga soo gudubno dhinaca samafalkana, qareenku sidoo kale waa milkiilaha telefishinka la yidhaahdo RTN ee xaruntiisa ugu weyn ay ku taallo magaalada Nairobi, sidoo kaleeto xarun ku leh London iyo meelo kala duwan oo qaaradda Africa iyo adduunkaba ka mid ah. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay wargeys caana oo dalkan Kenya ka soo baxa oo la yidhahdo Law Magazine. Wargeyskaas arrimaha sharciyada iyo qaanuunka waddanka iyo waxyaabahaas aad looga falanqoodaa, magaalada Nairobina ka soo baxaa. Qareenka ayaana si gaara u leh, maqaalo kala duwanna wuu ku daabacaa. Sidoo kale qareenku wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu followerska badan ama dadka ugu badan ay lagu xiran yahay waddanka Kenya. Twitterkiisa wuxuu dhaafay in ka badan 2 milyan, wuxuuna noqonayaa shakhsiyaadka Soomaalida ah ee ugu followga badan dhinaca social media, gaar ahaan barta la yidhahdo Twitterka. Waa hagaag, waxaan rajaynayaa in si kooban aan kugu sharaxay islamarkaana aad fahantay qofka uu yahay qareen Axmed Naasir Cabdullaahi. Aragtidaada ku aadan muuqaalkan igu soo qor qaybta commentiga. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Ciao.